العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الاغتسال إذا أسلم وربط الأسير أيضا في المسجد. Waa cashirkeenii 34aad oo Saxiix Albukhaariga ah. Wuxuu mualifka baabay halkan qofka markaad soo islaama inuu qabaysto. Marka haddii qof oo baaliq oo reero lih oo janaabo ku dhacaysa hadduu yahay, ma waajiba? Culamo badan sidaas ayay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin maye, qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Almuhim, qofka markuu soo islaamay inuu qabaysto, taa waa masala. Wa rabdi alasiiri ayضa fi lmasjid, qof lasoo qabtay in masjidka dhexdiisa lagu xabaasay, lianna waxaan kusoo jirnay axkaamta masjidka, masaajidda ayay ahayd, maxaa ku banaan, maxaan ku banaaneen, wax badan oo kamid a waan soo marnay. In dhexdiisa lagu xira arrintaas wixii ku imaaday buu baab yahay. Wa kaana Shurayxun, qaadi Shurayx wuxuu ahay raximahu llahu tacaala, imaamkii ku mashhuuroobi weye cadaaladda. Wuxuu ahay kaana Shurayxun ya'muru alghariima, qofka dadka daynta ka qaba kii fara ayuu ahay, an yuxbasa, in la xira, ilaa lagu xabaasa ilaa saariyati almasjidi, masjidka tiirkiisa tiirar ka mid ah in lagu xira ayuu fari jiray qaadi Shurayx. Qaadiga dee waa awood weyn buu leeyahay. Marka qof kastoo dayn qaba lama xira oo qofkii kulahay uu dalbado, laakiin qofkii asagoo dayn qaba dayntana wuxuu ku bixiya haysta, dadka marmeeriye waayo qofkii la xiraay. Madlu lghaniyi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatahu, matniga Bukhaariga layu lwaajidi dulmun, sidaa oo kale ayaan ku arki doonaa in sha Allahu tacaala. Marka ninkii haddii aas faqri haayo qofkoos markaas wax alla aan u bixin layahay, markaas wuxuu noqonaya wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Cabdullahi bnu Yunus, Cabdullahi bnu Yusuf, wa huwa Atanisi Almasri, qaala xadathana Layth bna Sacd Alfahmi Alfaqih, qaala xadathana Saciid bnu Abi Saciid, Saciid ibn Abi Saciid waxa weye maarata Almaqburi, Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi. Saciid oo Abu Hureyre in badan ka warinaya ayaan soo maraynay, laakiin may haddana laftiisa Abu Hureyre ka warin, aabihiina waa ka wariya, Abu Hureyrena waa ka wariya. Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi anahu samica Abaa Hurayra radia allahu canh anahu qaal, wuxuu leeyahay Abu Hurayra: bacatha annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu bixiyoos diray khaylan farda qibala Najdin, Najdi jihadeeda ayaas farda u diray, macnaha sariya ilaala gaadiila ayaas diray, dhinacaas Najdi buuna u diray, fardayna wateen. Fa jaa-at, waxay la imaaday fardihii, dadkii fardaha wateen waxay la imaadeen birajulin, nin min Bani Xaniifa, Bani Xaniifa nin ka mid ah ayay soo qafaaleen, ay soo qabteen dadkii ilaala gaadiilada ahaayeen. Bani Xaniifa dee waa kuwii qoladii Musaylimat Alkadaab iyo dadkiisa wayey. Marka marka dambena dagaalo aada u kulul muslimiinta ay dhex mareen oo dad badan ku shahiideen, marka dambena la qaban doono. Nin reer Bani Xaniifa ayay keeneen, yuqaalu lahu la yidhaah Thumaamat ibnu Uthaal, magaciisa ayaa Thumaama ibnu Uthaal la yidhaah. Farabaduuhu, way xireen, bisaariyatin, tiir bay ku xireenoo min sawaari lmasjidi, masjidka tiirarkiisa tiir ka mid a ayay ku xireen ninka asiirkaa lasoo qabtay. Fakharaja ilayhi annabiyu, nabiga ayaa u soo baxay sala allahu alayhi wasalam, faqaala, wuxuuna yidhi: adliquu, sii daaya Thumaama, Thumaama sii daaya. Xadiidka waa dheeraay, waana keeni doonaa Bukhaari, laakiin meeshaan munaasabada yar u soo arooray ninkii inas qabaystay unbuu u keenayaa oo soo islaamay. Ninkan markuu nabigu imaaday sal alla alay wasalam, bal iska waran xaaladaada ka waran, wuxuu yidhi: niyaw haddaa i dishana Nin aar leh oo dad u aaro leh aad dishay, haddaa isii daysana nin abaali baad sii daysa. Marka sidaas uu ku gaabi warka. Mar kale uu imaaday nabiga sala allahu alay wasalam, xadiis siduu ku imaadi doono sidii kalu haddana yidhi. Mar saddexaad uu nabigu imaaday, Thumaama ha la sii daayuu yidhi. Markii la sii daayo marka wax wanaagsan buu samey, aan arki doonaa. Adliquu Thumaama ayuu yihi nabiga sala allahu alay wasalam. Faindalaqa waa tagay ilaa naklin qariibin, nakhiil dhow uu u tagay oo min almasjidi u dhow, meel dhow oo masjidka agtiisa ayuu aaday. Faاktasala waa qabaystay. Najlin bay qaar aqriyeen oo sidaas ayay ku fasireen iyo yidhaheen meel yaroo il oo biyo ah, laakiin almuhim geedo nakhiil oo masjidka u dhow ayuu kusoo qabaystay. Uma dakhala almasjida, masjidkuu soo galay markuu soo qabaystay. Faqaala wuxuuna yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah. Maclushaahidka halkaan weye, qofka markuu soo islaamaya inuu maaragtay soo qabaysta wixii kusoo arooray. Labada xugunoos meesha uu keenay waxa weeye asiirkii oo masjidka dhexdiisa lagu xiran, dee wax maanic ma jiraan gaalkan haddii lasoo qabto masjid dhexdiisa lagu xiri, iyo maaragtay maxaa la yidhahaa ninkii gaalka oo markii soo islaamaya qabaysanaya. Labada masalo ayuu meesha noogu faa'iideeyey. Uma qaala albukhaariyu raximah llah: baabu alkhaymati fi lmasjid lilmardaa wagayrihim. Masjidka dhexdiisa in teendho la suro. Masjidka waxaa lamid a masjidka gudihii aan annaga aan naqaano oon gogosha dhiganay kilix lama yidhaahay, darbiga u xiran oo u wareegsan oo ruxbat lmasjid ah fii xukmi lmasjid, yani masjidkaas ay la xugan tahay, waxba uguma duuna. Masjidku hadda kuu sheegahay waa halkaas. Masjidka dhexdiisa oo khaymad la suro lilmardaa, dadka jiran loo suro. Haween oo masjidka teendho loo suray waan soo marnay, dad saaxanayeen oo hurdaayeen waan soo marnay oo dhalinyaraa, iyo wagayrihim, dadka aan jiraneenba. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llah: xadahanaa Zakariya bnu Yaxya, Abu Yaxya Allu'lu'i waan soo ogaanay. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Numayr, Cabdullaahi ibnu Numayr Alhamdani, Maxamed ibn Cabdillahi ibni Numayr buu Muslim aada ugu wariyaa, laakiin Bukhaari waxaa weye ma garanayo inuu Maxamedkaas ka warinayo, waan arki doonaa. Qaala xadahanaa Hishaamu can abiihi oo Curwa ah can Caaisha um lmu'miniina radia allahu tacaala canha anaha qaalat: usiiba Sacdu yowma alkhandaqi fi lakxuli ama fi lakxali. Sacd ibnu Mucaad ayaa la asiibay, sayid Khasraj, sayid Alaws. Sacd ibnu Mucaad sayid Alaws ayaa maaragtay waxaa ku dhacay falleer maalintii Khandaq. Akxalka yani waa xidid oo halbowlo oo khatar oo gacanta ku yeelan oo haddii aas go-o dhiig aan la istaajin karaynin. Xididkaas ayay falleer ugu dhacday Sacd ibnu Mucaad radia allahu canhu wa ardaa. Usiiba Sacdu yowma alkhandaqi, khandaqa maalinkiisa ayaa Sacad yay ku dhacday falleertaas, fi lakxali, xididkaas la yiraha ayaa ugu dhacday. Fadaraba annabiyu, nabiga Ilaahay sala allahu alay wasalam waa uu dhisay, waa u sameeyey way khaymatan teendho fi lmasjidi, masjidka ayuu teendho ugu dhisay Sacad. Sacad nabigana aad buu u jeclaa sala allahu alayhi wasalam, sayidna waa ahay. Marka inuu meel dhow ka booqdo darteed ayuu maaragtay teendho masjidka dhexdiisa ugu dhistay, uusan ka fogaanin. Qoladii uu ka dhashayna way yara fogaayeen. Masjidka dhexdiisa uu teendho ugu sameeyey. Fadaraba annabiyu sala allahu alayhi wasalam khaymatan fi lmasjid. Dabcan Sacad falleerta markii ku dhacday wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan ka jecla ma jirto qolo nabigaaga la dagaalameen inaan la dagaalamo oo nabigaaga ku kufriyeen inaan la dagaalamo, waxaan ka jecla ma jirto. Ilaahayow, haddii dagaaladoodii ay daciifeen shahaadi iga dhig, hadday dagaaladoodii dhiman yihiinna Ilaahayow maaratay caafi, si aan nabigaaga u garab istaago oon u jihaado. Marka qoladii xulafada la ahaayeenna waa kuwii marka dambe xadiidka waa arki doonaa insha Allah soo dheer. Fadaraba annabiyu sala allahu alayhi wasalam khaymatan fi lmasjid liyacuudahu min qariibin, meel dhow inuu ka soo booqdo ayuu sidaa u sameeyey. Falam yaruchum, dadkii ma argigixinin dadka masjidka joogeen. Wa fi lmasjidi, masjidkana waxaa ku sugnayd khaymatun min Bani Khafaar ay leeyihiin Ila damu, dhiig maahayna wax kale oo argagixiyey ma jiraan, dhiiggaasoo yasiilu ilayhim u soconaya, dhiig yaacay unbaa argagixi. Ninkii siduu teendhadii ugu jiray meeshii waa la dib iyo wax un la saariba, waa dhaawicii afkaa laga sharay, dabka xoogaa waa sharneed. Ninkii sidii teendhadii ugu jiray waxaa weeye maaragtay dhiig yaacay unbay kuwa reeleenba oo iskaga miir qabay. Teendhaha maaragtay qoladaas Bani Khafaar ay leeyihiin baana meesha looga dhisay. Ila damu yasiilu ilayhim, dhiig unu soo soconay unbay arkeen meesha. Faqaaluu waxay yidheen: yaa ahla alkhayma, war dadka khaymada joogtaanow, dadka khaymadii maba arkin, dadka masjidka joogeena arkeen dhiiggan. Maa haada aladii yaatiina min qibalikum, waxaan dhinaciina inke nooga imaanaya waa maxay oo soo yaacaya? Fa idaa Sacdun, Sacad baa yaqduu jurxuhu, ay yasiilu jurxuhu, jareexadiisi ayaa dhiiggii adshumaya. Yaqduu jurxuhu daman, dhiiggii ayaa shubmaaya oo maaragtay dhaawicii dhiiggiisi baa shubmaya oo yaacay. Famaata fiiha, waa dhintay teendhada dhexdeeduu ku dhintay Sacad radia allahu canhu wa ardaahu. Arrimo badanaad soo maray, laakiin annaga hadda inaan socno baa danteena, xadiidkan soo dheeraad imaadi doonaa, waan ka soconaynaa. Baabu idkhaali albaciiri fi lmasjidi lilcila, wuxuu baab yahay masjidka in la soo geliya neef geela. Xayawaankan masjidka in la soo geliya waxyaaba ay dhibin, xayawaanka soo masjid ku kaadin maayo, soo ku saalayn maayo, waa dhici karaysaa. Kaadidiis miyaa nijaasaan mise saaladaa nijaasaa wey, waa un laga qaadi wixii nadaafo u baahan. Ayib, neef geela in masjidka la soo geliya cila, cilada muxuu ula jeedaa? Yacni qof jiran baa saaran mathalan ama arrin la mid ah, waa inkaas wey. Wa qaala bnu Cabaasin, wuxuu yidhi Cabdullaahi: daafa annabiyu sala allahu alayhi wasalam calaa baciirin. Kacbadaba markuu dawaafay xajkii muxuu ku dawaafay? Asagoo riti saaran buu ku dawaafay, neef geeluu saarnayaan, isagoo saaran buu ku dawaafay sala allahu alayhi wasalam. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi Almasri, qaala akhbaranaa Malikun, Malik ibn Anas alimaam Malik ibn Anas ibni Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can Muxamed ibni Cabdiraxmaan, Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Nawfal, can Curwa, Curwata ibn Zubayr ibn Alcawaam, can Zaynab binti Abi Salama. Zaynab binti Abi Salama dee wax badan baan soo marayniyo, Zaynab Abu Salama dhalay, laakiin iyadoo binti Umi Salama laleeyahayna waan soo marayni in badan. Can Umi Salama, um lmu'miniin Umi Salama radia allahu tacaala canha. Zaynab lafteeda saxaabiyad sakiira weye. Qaalad waxay tihi Umu Salama: shakowtu ilaa rasuuli illah, rasuulka Allah ayaan u sheegtay sala allahu alayhi wasalam, annii ashkuu ashtaki, ay biannii ashtaki, inaan xanuunsanahay oon Kacbada dawaafi karaynin ayaa nabiga Ilaahay u sheegtay bay tihi sala allahu alayhi wasalam waradia allahu canha, wa hiya umu lmu'miniin fi dalika alwaqti, xajat alwadaac baa la joogaan. Qaala nabiga wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: tuufii min waraa'i innaas, dadka gadaashooda ka dawaaf buu yihi, wahiya raakibatu, ayadoo hasheeda saaran ayuu yihi nabiga dadka dushooda ka dawaaf. Dadkana maqrib ay dukanayeen, dhib male, dadka aad uma badneen mogta wax hadda jiro yaabka ah ma ayn jireen, dad yar bay ahaayeen. Marka dadka markay dukanayeen ka dul ka dawaaf, hashaada adoo saaranna ku dawaaf. Nabigan hashiisiba ku dawaafay. Duufii min waraa'i innaasi, ka dawaaf dadka gadaashooda, wa anti raakibatan, adigoo saaran. Faduftu, waan dawaafay buu ayay tiri Umu Salama. Wa rasuulullah, walxaal rasuulullah, alla rasuulkiisina sala allahu alayhi wasalam, yusallii, wuu dukanayay, ilaa janbi lbeyt, Kacbada dhinaceeduu ku dukanahayey. Marka dadka dushooda dambe gadaal dambe ay ka dawaafaysay. Yaqra'u, wuxuu akrinayey, salaad maqrib ay aheeday, bituuri wa kitaabin masduur, suurat Duur ayuu nabiga ku dukanayay dadka maqrib. Xadiid kalena Cabdullaahi ibnu Cabaas waa kii lahay maaragtay hooyadii inay laheyd waa qira'a aan maqloon rasuulka ilah Cabdullahi ibnu Cabaas oo suurat Duur dadka ku dukanayay. Markaa maqashay Umulfadl, waxaan rasuulka Ilaahay ka maqla, suurad aan ka maqla soo maqrib ku dukanayay dadka, waa suuraddii ugu dambeysay, waa tii laheyd. Marka macnaha maxalo shaahidka waxa weye Kacbadii in lagu dawaafay iyadoo la saaran yahay daaba, la saaran yahay baciir iyo wax la mid a. Hadda baciir iyo wax la mid uu yihi xayawaanka la cunayo weye, Baqlihii iyo dameerihii ma lasoo gelina ama lagu dawaafi masjidka? Ayada lafteeda waa wax meesha ku jiro, soo maahin? Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Moxamed ibn lmuhanى Abu Muusa Alcanazi qaala xadahanaa Mucaad ibnu Hishaamin. Man huwa Mucaad ibnu Hishaam? Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i, Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i, Abu Cabdillahi Dastawaa'i, Sambar buu ahay magaciisa, haddaad iloobin. Mucaad ibni Hishaamin qaala xadathanii abi, Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i wey marka, can Qataada, Qataadat ibni Dicaamata Asaduusi, imaamkii taabiciga ahaa, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Anasun, Abu Xamza Anas ayaa noo waramay, ana rajulayni min asxaabi الnabiy, laba nin oo nabiga asxaabtiisa ka mid ah, sala allahu alayhi wasalam, kharajaa min cindi الnabiy, nabiga agtiisa ayay ka baxeen, sala allahu alayhi wasalam, fii leylatin mudlimatin, habeen mugdi daran uu jira ayay rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam agtiisa ka tageen. Usayd ibn Xudayr iyo adi laba nin baa maarata la sheegay, asxaabta dadkii afaadisha ay ka mid ah, nimay ahaayeen ha ahaadeen. Maxalushaahidka mugdi daran baa jiray. Wa macahumaa, xaal macoodana uu yahay, mithlu lmisbaaxayni, laba faynuus oo kale oo nuurun Ilaahay keeniya, yudii'aani bayna aydiihimaa, hortooda ay ifaayeen, nuurka hortoodu socday. Nabiga Ilaahay baa agtiisa ku caweysteen. Arrimo badan baa jiran oo Islaamka leeyahay, way ka tageen. Markay tageen oo isbaxayeen, mugdi daran baa jiray, sidii faanuusta oo kale, laba toosh oo waaweyn. Tooshkana dee waktigaas lama yaqaanin, misbaaxaas unbaa la yaqaanay. Labada misbaax oo kale ayaa horkacday nimankii, yudii'aani bayna aydiihimaa, hortoodu iifinayiin. Falama iftaraqaa, markay kala tageen, saara maca kulli waaxidin, mid kastaba labadii nin markaad nin walba gurigiisa aadahayay, mid walba waxaa hortiisa kacay oo minhumaa labadii nin ka mid a iftiinba. Saara maca kulli waaxidin minhumaa waaxidun, labadii misbaax mid ka mid ah ayaa labadii nin nin walba midaa horkacay, xataa ataa ahlahu, ilaa as gurigiisa ka imaado. Intaa ayuu ifahayey. Meeshii nimankii joogeen masjidka nabiga ayay joogeen, soo maha, sal alla alay slam, nabiga kula caweysteen oo kula fiidsadeen, mugdi darnana waa jiray. Marka ma karaamo oo Ilaahay awliyadiisa uu ku karaamayba, mise waa mucjizo oo mucjizaadka nabiga ka mid ah sala allahu alayhi wasalam? Maxaa diiday? Labadaba waa yihiin, oo iimaanka ay rumeeyeen yaa maarata Ilaahayba karaamadan ku siiyey, soo maha, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay rumeeyeen. Marka waa karaamo oo Ilaahay awliyadiis uu karaameynaya, waana mucjiza min mucjizaati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Baabu alkhawkhati walmamari fi lmasjidi. Khawkha sideeda aslan khawkhada meel duleesho oo derbiga ayaa la yidhaha, laakiin hadda meeshan wuxuu ujeedaa irdo yar yar oo masjidka uu leeyahay oy dadka qaar ka soo galgalaan inuu leeyahay, wax ku saabsan halkaas uu ujeedaa, meel laga soo galo oo la maro. Baabu alkhawkhati walmamari fi lmasjid, caynkaas uu ujeedaa. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Moxamed ibnu Sinaan. Moxamed ibnu Sinaan maro badan baan soo marnay, Alcawqi waa kaan soo lahayn. Qaala xadahanaa Fulayxun, Fulayx ibnu Sulaymaan Alkhusaaci, qaala xadahanaa Abunadr, Abunadr Salim ibn Abi Umaya, soo marnay asagana, Abunadr Salim ibn Abi Umaya, can Cubayd ibni Xunaynin. Cubayd ibni Xunayn waxaa weye maaragtay, waxaa laleeyahy ninkan mawla ahli Zayd ibn Alkhadaab weye. Zayd ibn Alkhadaab oo Cumar ibn Alkhadaab la dhashay aalkiisii mawlahooda ayuu ahaay. Can Cubayd ibni Xunayn can Busr bni Saciid, Busr ibni Saciid can Abi Saciidin Alkhudri. Busr ibni Saciid Calaa ibn Alxadrami mawlihiisi wayaan leeyahy asagana. Busr ibni Saciid can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu anahu qaala: khaطba الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Allah ayaa khudbo akrinayey. Faqaala, wuxuuna yidhi: ina Allaha alla khayara, wuxuu doorimaadsiiyey, cabdan adoon, bayna adunyaa iyo wamaa bayna maa cindahu, mulka adduunye iyo nolol adduunye iyo wixii Ilaahay agtiisa yeelaa khiyaar liisu garab dhigay. Fakhtaara, waxaa doortay, maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa wixii yeeli buu doortay. Ninkaas waa nin caynkaas ma dhihin nabiga, aniga way ma dhihin, hebel kale way ma dhihin, Addoon Ilaahay addoomihiisa ka mid ah ayaa adduun iyo laisu garab dhigay buu yihi, Ilahay agtiisa wixii yeeli iyo nolol adduun, Ilahay agtiisa wixii yeeli buu doortay buu yihi. Khudbadii nabiga halkaasuu soo mariyey. Fabakaa Abu Bakrin radia allahu canhu, Abu Bakr baa ooyey. Faqultu fii nafsii, waxaan is idhi buu yihi Abu Saciid Alkhudri, waxaan is idhi buu yihi, maa yubkii hada sheikh, war sheekhan duqan muxuu oynayaa, maxaa ka oynsiin? In yakun illaahu, Allah hadduu yahay khayara cabdan, addoon hadduu Ilaahay doorimaad siiyey, bayna addunya wamaa bayna maa cindahu, adduunye oo idaala iyo wixii Ilaahay agtiisa yeela, hadduu Ilaahay addoon iisu garab dhigay oo fakhtaara addoonkaas uu doortay maa cinda Allahi, Ilahay agtiisa wixii yeel uu doortay, maxaa maaragtay addoonkan sheekhan wadaadkan wuxuu oynay waa maxaa haysta? Sidaasaan is iri buu yihi Abu Saciid Alkhudri. Dadki maayin fahmin. Fakaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam huwa alcabda, addoonka adduunyada iyo Ilahay agtiisa wax yeela laisu garab dhigay yaa way markaas Nabi Maxamed way sala allahu alayhi wasalam. Abuubakarna waa fahmay in geerida nabiga ay tahay nabiga adduunyihii aakhar laisu garab dhigay, Ilahay agtiisa wixii yeela uu doortay, oo marka nabiga Ilaahay aasan haynin oo iska tegahaya ayaas Abubakar fahmay, sidaas uu oy sala allahu alayhi wasalam. Bal xadiiska riwaayaadka qaar waxa weeye fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina ya rasuula Allah. Way yaabeen dadki, laakiin ayna mithla Abu Bakr? Fakana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam huwa alcabda, addoonka la sheegay rasuulka Ilaahay buu ahay. Wa kaana Abu Bakrin, Abu Bakarna wuxuu ahay aclamanaa, ninka nooga fiqiga badan oo nooga fahmiga badan oo hadalka rasuulka Ilaahay sida dhabta u fahmay Abubakar buu ahay buu leeyahay Abu Saciid radia allahu canhu. Qaala nabigu wuxuu yihi markuu Abubakar ooyey, inuu Abubakar arrinta fahmay dadka kale fahmin buu ogaaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi yaa Abaa Bakr laa tabki, ha ooyin buu yihi Abubakar ow. Markaasuu dadka la hadliyo wuxuu yihi ina amana annaasi, qofka dadka iigu mano badan calaya aniga korkayga, fii suxbatihi la jiridahu ila jiri oo saaxiib ila ahay, iyo wa maalihi xoolihiisa labadaba Abubakrin wey. Wa hadihi manqaba cadiima jiddan. Munaaqabada munaaqibka Abubakarna waan arki doonaa maarata kitaab almanaaqib waa weyn yahay, asxaabta iyo dad badan bu. Marka dadka ninka dadka iigu khayrka badnaay oo iigu manada badnaay oo xoolihiisii anfaceen oy suxbadiisii anfacday oo iigu khayrka badnaay dadka Abubakar buu ahay buu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Abubakar ha oynin, ina amana annaas, leanna dadka inuu ka fahma badan yaad arkaysaa. Ina amana annaasi calaya, dadka qofka iigu manada badan iigu gallada badan, fii suxbatihi la jiridiisood ila saaxiibay, iyo wa maalihi xoolihiisaba Abubakrin way. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa mutakhidan kii yeelanaya khaliilan, qof oo saaxiib gaar ah, min ummatii ummaddayda xaggeeda qof khaliil oo saaxiib gaar ah haddaan ka samaysan lahay, latakhadtu Abaa Bakr, Abubakar baan ka yeelan lahay buu yidhi, liannahu waa mukhlis, waa faahim, waa caaqil, waa taqi, waa sidaas yani. Marka Abubakar baan ka dhigan lahaa. Walaakin ukhuwat lislaami wa mawadatuhu, islaamka jeceelkiisi iyo walaalnimada islaamka baa naga dhexaysay. Maxaa la yidhaha khulla yani aan rabbi ahayn ma samaysanay. Low kuntu mutakhidan khaliilan gayra rabbi, xadiidka sidaas oo kale waa kii ahaa. Yani in Allaha ittakhadanii khaliilan, yani waxa weeye maaragtay qofna khaliil kama dhiganaya, Ilaahay baa khaliil iga dhigtay sidii Ibraahim khaliil ugu dhigtay. Xadiidka sidaas uu ahay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Laakiin Abubakar wuxuu leeyahay ukhuwat alislaami wa mawadatuhu, waxaa naga dhexeeya islaamka walaalnimadiisa iyo jecelkiisa. Laa yabqiyanna yaasan baaqi ahaanin fi lmasjidi, baab masjidka dhexdiisa, masjidkan yaasan ku baaqi ahaanin baabun irid ilaa suda, waa in la shara, ilaa baaba Abibakr, Abubakr iridkiisa intaan ka ahayn ha la soo sharuu yiri. Waxyaabahan oo dhan khaatimada nabiga la joogo sala allahu alay wasalam oo nabiga Ilaahay adduun iyo aakhir laisu garab dhigay waxay tusinayeen iyo arrimo kale oon soo marnay iyo kuwo kale oon mari doonaba khilaafada Abubakar iyo khayriyadiisa iyo dadka la tusinayo ayay maaragtay iyayna tusinaysaa. Iridaan iridka Abubakar aheen dadka iridaha ay samaysteen yaasan jirin. Macnaha meesha waa wareegsaneed, barxo weyn buu lahay masjidka. Marka iridihii laga soo gelgelahay ayuu dhammaan hala wada shara meelihii yaryarka ahay ilaa khawkhata Abubakr. Uma qaala raximah llah xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamedin Aljucfi, isagaaba meesha inooga keenay Almusnadi, waa ninka Imaam Albukhaari Awowgiis uu gacantiisa kusoo islaamay aabihii. Qaala xadahanaa Wahb bnu Jariirin, Wahb ibnu Jariir ibn Abi ibn Xaazim wey, Jariir ibn Xaazim, Jariir ibn Cabdilxamiid ma ahayn. Qaala xadahanaa abi oo maaragtay Jariir ibn Xaazima qaala samictu Yacla ibna Xakiim, Yacla bna Xakiim Athaqafi Albasri ayaan maqlay buu yihi, can Cikrima asagoo ka waramaya, Cikrima bin mawla Cabdillahi bni Cabaas, Abu Cabdillahi mawla ibni Cabaas, can Ibni Cabaasin anahu qaala, Cabdullahi wuxuu yihi Ibni Cabaas: kharaja rasuulu llah, rasuulka Alla waa soo baxay, sala allahu alayhi wasalam, fii maradihi, jiradiisi, aladii maradkii maata fiihi uu nabiga ku dhiman doono sala allahu alayhi wasalam ayaas nabiga soo baxay. Caasibun ra'sahu, wa huwa caasibun ra'sahu bikhirqati, nabiga oo maaragtay maro ku xiray madaxiisa, yacni ku xiray caasib, yacni waxa weye waa marada ayaa le go- yar. Caasibun ra'sahu, casaba ra'sahu, macnaha maruu madaxi ku xirtay wey. Marka bikhirqatin buuna haddana kusii daro kusii bayaaniyey. Nabiga isagoo maro madaxa uga xiran tahay ayuu soo baxay. Macnaha mubtada waa inaad qadarta marka wahuwa caasibun ra'sahu haddii saa akrisa, haddii kale caasiban hadda kule ima qoran, saa miin qoran tahay, caasiban ayin qoran, sidaasna waa fiicanta iyadana. Caasiban xaala kownihi caasiban, isagoo nabiga Ilaahay maaragtay madaxa xirtay, bikhirqatin mara ku xirtay ayuu soo baxay. Faqacada cala lmimbar, mimbarkuu ku fadhiistay sala allahu alayhi wasalam. Waa xanuunsan yahay, maradu mowdkiisi baa la joogaa. Faqacada cala lmimbari faxamida Allaha wa athnaa calayhi cala Allah, Allahs mahadiyey, Allana waa amaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: inahu laysa min annaasi, dadka ka mid ma ahin, axadun qof amana calaya iiga mano badan, iiga waxtar badan oo iiga nicmayn badan, fii nafsihi, asaga naftiisa uu ii khidmeeya iyo ikhlaaskiisa, iyo wa maalihi, xoolihiisa, min Abi Bakr ibni Abi Quxaafa. Abubakr ibni Abi Quxaafa nin iiga mano badan dadka kuma jiru yiri. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa mutakhidan min annaasi, dadka kii ka samaysanaya, khaliilan, mid khaliil oo maxabo gaar ay naga dhexaysa oo saaxiiba wadaay haddaan samaysan lahaa, latakhadtu Abaa Bakrin, Abaa Bakr baan ka yeelan lahay khaliilan, wadaay gaar iyo saaxiib gaara. Walaakin khullat lislaami afdal, khullada islaamka iyo maxabada islaamka ayaa fadli badan. Sidaa ayuu yihi nabiga sal allau alay wasalam. Markaasuu yihi: suduu canii, iga sharuu yihi, kula khawkatin, fatxo kasta oo fi lmasjidi ah, gayra khawkati Abi Bakrin, Abubakr iridiisaas yarta maahini, kulli waxa kaloo dhan ha lasoo wada xirxiruu yihi nabiga sal allau alay wasalam, iridaha yaryarka ah. Baabu labwaabi, baabun alabwaab waalgalqi lilkacbati walmasaajid. Iridaha masaajida loo sameeyey, xiritaanka Kacbada iyo masaajidaba wixii ku soo arooray wixii noo keenaan wada arkaynaa. Qaala Abu Cabdillaah, wuxuu yihi Albukhaari: wa qaala lii Cabdullaahi bnu Muxamadi, man huwa? Almusnadi Aljucfiga hadda aan soo marnay wey. Qaala xadahanaa Sufyaanu, wa huwa Sufyaan, maadaama ahlu Maka uu yahay ninkan, waxaa wey leannu ninku ka warnay fir Ibnu Jurayj waaye, inuu Ibnu Cuyeyna uu dhow yahay. Wuxuu idin qoray tarjamada asxaabu taraajim Ibnu Cuyeyna soo maha, leannu ninka ka warinaya ree Maka soo ma arkeysid. Can Ibni Jurayjin, Ibnu Jurayj waa Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz Ibnu Jurayj oo maaragtay faqiihii Maka ahay. Qaala wuxuu yihi: qaala libni Abi Mulayka, Cubaydullah ibn Cabdullahi ibni Cubaydillah ibni Abi Mulayka, waan soo ogaanay taabicigii jaliilka. Wuxuu yihi: yaa Cabdalmalik. Cabdilmalik yaa lagu jeedaa marka? Ibnu Jurayj wey ninkuu la hadlay. Ibna Abu Mulayka, Cabdullahi ibni Cubaydillahi ibni Abi Mulayka wuxuu la hadlayaa Ibnu Jurayj. Wuxuu yihi: yaa Cabdalmalik, low ra'ayta masaajida Ibna Cabaasin, masaajida Ibna Cabaas, Ibna Cabaas masaajida uu dhisay iyo masaajidiisa meeluhuu joogi jira haddaad arki laheed, iyo wa abwaabaha, iridaheeda, wax cajiibaad arki laheed.
Macnaha masaajida siduu masaajida dabcan Ibnu Cabaas waktiga asaga inayn jooginaa muuqato, soo ma arkeysa oon hadda la arkaynin, macnaha inay dumeen miya waa muuqataa, waa dhici karaysaa ninkan. Marka wuxuu leeyahay haddaad arki lahayd masaajida Ibnu Cabaas uu joogi, albaabadeeda siduu u waasiciyey, siduu u nadiifinayey masaajidda, siduu u hagaajinayey, wax cajiibaad arki lahayd buu leeyahay. Abwaabiha saasuu u jeedaa, low ra'ayta masaajida Ibni Cabaas wa abwaabaha. Uma qaala raximah llah xadathana Abunucmaan wa huwa Maxamed ibn Alfadl Asaduusi Caarim, ninka aan soo ogaanay weeye Abunucmaan. Wa Qutayba, Qutayba awdax min ashams, Qutaybat ibna Saciid Abu Raja Albaqlani. Qaala Abunucmaan iyo Qutayba labada waxay yidhaheen xadahanaa Xamaadun, Xamaad ibni Zayd, can Ayuba, Ayub ibn Abi Tamiima Asikhtiyani, can Naaficin, Naafic mawla Cabdillahi bni Cabaas, Cabdillahi bni Cumar, mawla Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalam qadima Makata, nabiga alla Makaad soo galay oos imaaday, waa fatxigii Makaas imaaday. Fadacaa Cuthmaana bna Dalxa, wuxuu u yeeray Cuthmaan ibna Dalxa. Ma xajkiibaa mise waa fatxigii? Labada waa dhici karaysaan. Cuthmaan ibna Dalxa u yeeray. Cuthmaan ibna Dalxa waad garanaysaana umalayna, waa xaajibkii miftaaxii furaha Kacbada ninkahay min Bani Cabdidaar, oo qolada nabiga u dhiibay oo sal alla alay slam uga tagay, uu dhihi doono laa yaakhudhu minkum ilaa dhaalim, yacni qof dhaalim umaa inka qaadayo, qof kale inkama qaadaya, cid ka qaada waa la weeyey. Marka Cuthmaan ibn Abi Dalxa ayuu, Cuthmaan ibna Dalxa ayuu u yeeray. Fafataxa albaab, Kacbada irideedii buu furay. Abwaab iyo waa kan kule iyo wax albaabka la xiray la furay, waa kan hadda kusoo lahaa. Fafataxa albaaba, Kacbadii irideedii buu furay. Fadakhala annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla Kacbadii buu galay. Wa Bilaalun, Bilaalna waa la galay. Wa Usaamat ibnu Zayd, Usaama ibnu Zaydna waa la galay. Wa Cuthmaan ibnu Dalxa. Bilaal hadi waa muadinka nabiga sala allahu alayh wasalam oo si gaar ugu khidmaynayey. Usaama ibnu Zaydna waaba garanaysaa man huwa, ahlu beytka nabigu ka mid yahay, waxaa waye xibu rasuuli llahi wabnu xibi. Cuthmaan ibnu Dalxana waaba ninkii furaha hayey, si aan loo dhihin Kacbadii maamulka waa laga qaaday. Afartaanaa galeen marka Kacbadii, nabiga Ilaahi sal allau alay wasalam iyo saddexdan. Uma ugliqa albaab, Kacbadii waa la xiray. Marka Kacbada markay afartooda galeen waa la xiray say dadka iskugu soo xiriirin. Falabitha fiihi saacatan, saacad buu ku nagaaday nabiga sal alla alay slam Kacbada gudaheeda. Saacad looma jeedo yani saacadda hadda annagaa naqaana oo maaragtay daqiiqadaha ah ma ahin, waxaa loo jeedaa wakti un, wakti yaras ku nagaaday. Uma kharajuu, way soo baxeen kulligood, rasuulka sal allahu alay wasalam iyo dadkii kaloo la galeenba saddexdoodii. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi fabadartu, waan soo degdegay. Ibnu Cumar haddee sunnada nabiga inuu aad u tatabuco doonayey, masaajiduu noo sheegi doono, waan arki doona. Wuu soo orday markuu maqlay nabiga Kacbaduu galay. Fasa'altu Bilaalan, Bilaal baan su'aalay buu yidhi. Nabigoo Kacbada ka soo baxay buu arkay sal allahu alay wasalam. Bilaal baan weydiiyey, nabiga ma dukaday Kacbada, ma ku dukaday gudaheeda? Faqaala wuxuu yidhi Bilaal sallaa fiihi, waa ku dukaday Kacbada gudaheeduu ku dukaday. Faqultu waxaan idhi buu yidhi fii ayin, xaggees kaga dukaday? Qaala wuxuu yidhi bayna alasduwaanatayn, usduwaanatayn, labada tiir dhexdooda. Waan soo marnay, waxaan soo marnay markaas iridda Kacbada gasha labada tiiroo bidaxda kaa soo qabanaysa dhexdooda inuu ku dukaday, horaan soo marnay. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi fadahaba calaya, waxaa iga tagtay buu yidhi oon ogaanin oon su'aalin an as'alahu, inaan weydiiyey Bilaal kam sallaa, nabiga misuu dukaday, ma labuu dukaday mise ka badan, maana weydiinin buu yidhi. Ayb. Baabu dukhuuli lmushriki lmasjida, mushrik masjidka ma la gelin karaa oo ma geli karaa mise ma geli kara? Ayagaaba noo dhisa soomaa baryahan oo noo hagaajiyo, wax noo xirxidhaan.
Qaala raximah llah, xadahanaa Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil ibni Dariif qaala xadathana Layth ibna Sacd Alfahmi can Saciid bni Abi Saciid, Saciid ibni Abi Saciid Almaqburi, anahu samica Abaa Hurayra radia allahu canhu yaquul: bacatha rasuulu llah. Waa xadiidka aan soo marnin. Rasuulka Ilaahay waa bixiyey, waa diray, sal alla alay slam, khaylan qibala Najdin, Najdi jihadeedu fardo u diray. Fajaa'at birajuli min Bani Xaniifa yuqaalu lahu Humaamata bnu Uthaal, farabaduuhu bisaariyati min siwaari lmasjid. Maxal shaahidka waxa weeye, mushrigii masjidka waa lasoo geli wey. Masjidka haddaa adi soo gelis inuu asaga iska gala, maa kaana lahum an yadkhuluuha. Haddaa adi soo gelisa dhib maligin, laakiin ayaga ma soo geli kara, laiskama ogolaanayo. Baabu rafci sawti fi lmasaajidi, masaajidda dhexdeeda dee dhawaaqa kor ma loo qadqaadaa, ma lagu qaylin? Qaala raximah llah, xadahanaa Caliy bnu Cabdillaahi, Caliy bnu Cabdillaahi ibnu Jacfar Almadini, qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid ibn Faruuq Abu Saciid Alqadaan, qaala xadahanaa Aljucayd ibn Cabdiraxmaan. Jucayd ibn Cabdiraxmaan maxaa la yidhahaa? Magac kalena Jacd ibn Awsna waa arki doontaan. Qof ay u qoranta ma jira Jacd ibn Aws. Almuhim waa isla asagoon sidaasuu leeyahay xaafid. Yani matuunta qaar Jacd ibn Aws baa ku qoran. Awskan waa Cabdiraxmaanka aabihii, ninkaana waa Jucayd ibn Cabdiraxmaan. Jucayd ibn Aws baa la yidhahaa, ibn Cabdiraxmaan Abu Zayd way kunyadiisana. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Yaziid ibn Khusayfa, Yaziid ibn Khusayfa, Yaziid ibn Cabdillaahi Alkindi, ibn Khusayfa Alkindi, Yaziid ibn Cabdillahi ibn Khusayfa Alkindi, can Saaib ibni Yaziida. Saaib ibn Yaziid waa saxaabi sagiir, waa ibn ukhti Namir ninkii loo yaqaani wey. Qaala wuxuu yihi: kuntu qaa'iman fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa ayaan taagnaa, masjidka Nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaan dhex taagnaa. Faxasabanii rajulu, nin baa dhagaxyo igu soo tuuray buu yiri, qaruurxuu nin igu soo tuuray dhagax yarad uun qofka dhib gaarsiinaya hadaas ku tuurtoos si aad usoo jeedisa dee markaas dhib ma lihin, haddii iskula fahmayo wey. Soomaali haddii siba madaxaasba ka xanaaqa markaas Soomaali way dhagaxay waa soo shiidi. Faxasabanii rajulu, nin baa dhagax igu soo tuuri, qaruurax buu igu soo tuuri. Fanadartu, ninkii baan fiiriyey, faidaa Cumar ibn Alkhadaab, ninkii soo tuuraya waa amiir almu'miniina Cumar radia allahu canh. Faqaala wuxuu yihi Cumar: idhab, tag, faatinii bihaadayni, labadaas ninoo masjidka ku jirto oo qaylinayin iigu yeer buu yihi, iken. Faatinii bihaadayni, labadaas nin ii ken. Faji'tuhu bihimaa, labadii nin baan ulu imaaday Cumar oon u keenay. Qaala wuxuu yihi Cumar: man antumaa, yaa tihiin, xaggee ka imaadeen? Min ayna antumaa, xaggees ka imaadeen oo maxaa tihiin? Dabcan thaqafiyiin bay ahaayeen labada nin sida riwaayadka qaar ku imaada. Qaala waxay yidheen: min ahli Daa'if, annaga reer Daa'if baana, Daa'if aan ka imaadnay. Qaala xoogaa waa iskaga degay marka Cumar. Qaala wuxuu yidhi: low kuntumaa min ahli lbaladi, haddaas ahaan laydeen dad reer Madiina, la awjactukumaa, waan idin ciqaabi lahay, idin xanuujin lahay buu yidhi. Masjidka miyaa lagu buuqaa oo lagu qayliyaa? Marka xoogaha maadaama dad wax garanaya aasan ahayn ayaan idink iskaga keen dhaafay jahligeena darteed, wa ilaa waa idin xanuujin lahaa. Tarfacaani aswaatakumaa, dhawaaqiini miyaas kor u qaadaysaan, fii masjidi rasuuli illah, rasuulka Ilaahay masjidkiisa sala allahu alayhi wasalam. Xoogaa waxaa kaloo meesha ku jiro, nabigeena sal alla alay slam xaggee lagu duugay? Masjidka dabcan gudihiisa unbaas hadda iska yar, walow markaa masjidka gudihiisa aasan ahayn, qabrigiisa waa un ku dhegan yahi. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiyi. Laysa min aladab inuu masjidka iyo nabiga sal alla alay slam qofka gala oo ama nabiga Ilaahay kor istaaga oos qayliya ama qabrigiisa kor istaaga oos qayliya, wax munaasaba ma ahin. Masjidkiisana waa sidaa oo kale, masaajidana sidaas oo kale inaan lagu qaylinin, allahuma ilaa wixii markaas ama khudbo la akrinaya ama darsi diina, wixii lamida maahin. Tarfacaani aswaatakumaa fi masjidi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Qaala raximahu llahu tacaala: Xadahanaa Axmedu qaala xadathana bnu Wahbin. Man huwa Axmed? Ma intabahtu lahu. Maada qaala lakum? Ma Axmed ibn Cabdillaahi,
لا،
Axmed ibn Cabdillahi ibn Wahb.
الترجمة يكتب أحمد فاصلة عن عبد الله بن وهب.
La, Cabdullahi ibn Wahb waa sax raawi qofka laga warinayo, laakin Axmedka man huwa?
لا يترجم.
Ma tarjama lahu liannahu qofka Muxamed maala, xadathana Muxamed, xadathana Axmed, sidaa oo kale waa laga yaaba Axmed meesha kama hilmaamin, laakin ana ma intabahtu lahu aslan.
بن صالح.
Axmed ibn Salix Almasri, katib Leyth, kaas miya?
وبذلك
Saamuu yiri Axmed ibn, ayib, Axmed ibn Salix hadduu yiri waa ninkaas wey as noqonaa markaas. Qaala xadathana bnu Wahbin, Cabdullahi ibn Wahb ibn Muslim Alqurashi, waa Masrigana ahay, markii dambe oo Masr u soo wareegay, maxaa le Maaligna in badan ka warinayay. Qaala akhbaranii Yunus bnu Yaziida Alayli. Yunus baan soo maraynay, hadda baan markayna aabihi. Can ibni Shihaabin Azuhri qaala xadathanii Cabdullahi bnu Kacb ibni Malik ana Kacb bna Malik akhbarahu, Kacb inuu u sheegay, anahu taqaadaa ibna Abi Xadradin daynan lahu calayh. Xadiidka waa soo marnay, soo ma xalay? Marka munaasabada uu meeshan ugu soo celi rafcu sawt fi lmasjid. Marka taqaadaa yani dalaba qadaaa dayn daynihi lahu, inuu dayntiisi inuu u gudan ayuu ka dalbaday xoogaa. Marka meeshii bay ka kacdiyo walisfaham wey waxmaha ay sug iyo fii cahdi rasuuli llahi sal alla alay slam fi lmasjidi, Ramadaana bal la joogay, masjidka ayaa xoogaha dayn inaas kaga qaata damcay si dayntaydi. Fairtafacat aswaatuhumaa, dhawaaqidoodii baa kor u kaceen, xataa samicahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam wahuwa fii beyti, nabiga ilaah gurigiisa ku jira ilaah dhawaaqoodii ka maqla. Fakharaja ilayhimaa rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, xadiidka waan soo marnay, nabigu u soo baxay, xataa kashafa, ilaa iska fayda, sijfa xujratihi, qolkiisa daahiisa ilaa iska fayda. Sijfiga waa un daahaas meshi lagu raariciyey. Wanaadaa, waxaasna ku dhawaaqay, yaa Kacb bna Maalik, Kacb ibni Maaligow. Qaala wuxuu yihi Kacb: labayka ya rasuula Allah. Fa ashaara biyadihi, gacantu ugu ishaaray, an dac shadra min daynik, war ninka walaalkaa daynta nis u dhaaf, ka deji. Qaala Kacbu wuxuu yidhi: qad facaltu yaa rasuula Allah, rasuulka Alla waan aqbalay arrintaas, daynta nisaan u dhaafay. Qaala rasuulu llah, rasuulka Alle wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: qum faqdihi, adiga nus kala bixi buu yidhi, istaag. Marka qaar baa waxay yidhaheen waa ribo arrintaas iyo wax saasoo kale ay sheegeen. Waxaas wax jira maahin. Maxaa jira? Ninkaana wuxuu faa'iiday wixiisii oo ka maqnaay qeyb ka mid inuu hela, kana wuxuu faa'iiday deynta lagu lahay qeyb in loo dhaafo. Ribada de ninka un bay dan u tahay, maogta meeshan labada dhinac waa laga faa'iiday. Baabu lxilaqi waljuluusi fi lmasjid, xalqad in la sameeyo masjidka iyo masjidka oo la fadhiista wixii ku saabsan ayuu baab yahay. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Bishr bn Lmufadal, Bishr bn Lmufadal Abu Ismaaciil Araqaashi, can Cubaydillaahi aali Cumar wey, Cubaydillaahi ibnu jamaaca waa ninkii Maaligii dabaqadooda ahaa, Cubaydillaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab wey. Waa min atqani aali Cumar ayuu ahay waktigiisii, Maalik iyana dabaqadoodii way. Marka qisa cajiib uu sheegay sheekhan oo xambaliga ah, Ibn Cabdilhaadi, wuxuu leeyahy yani ninkan uu aada u taskiyeynayey, wuxuu leeyahy ayagoo saddex Maalik iyo Cubaydillaahigan iyo qof kaluu sheegay iyo Ibni Shihaab u imaadeen oo darsi inay ku kor akriyaan ay doonaya xadiid. Marka ninkii akrina wuxuu yihi: intasib. Maalik waa intisaabay, marka uma dhiibin. Aduu labadii kale markii intisaabeen usan u dhiibin, Cubaydillaahi buu yihi: intasib. Faqaala Cubaydillaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab. Marka asagu idmay buu leeyahay, iqra kitaab buu leeyahay maarata, yani mar uu arrintaa ka hadlahayey. Almuhim, waa Maaligii dabaqadoodii, waana imaam mutqina, min atqani ahli Cumar ayaa waqtigaas loo yaqaanay. Can Naaficin mawla Cabdillahi bni Cumar can ibni Cumar anahu qaal: Sa'ala rajulu الnabiya sala allahu alayhi wasalam wahuwa cala lmimbar, nin baa nabiga Ilaahay su-aal weydiiyey asagoo nabiga mimbarka uu saaran yahay. Muxuu weydiiyey? Maa taraa fi salaati alleyl, salaatu leyl sidaad u arkaysaa rasuulka Ilaahiyow? Macnaa imisaa la dukanaa buu ujeedaa kolley. Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: mathnaa mathnaa, yani laba labaa dukanaysaa, laba duko dhamaysa, salaada ka bax, laba kala duko. Laakiin waan soo marnay waan filayaa nabiga oo shan xariirti dukaday, soo soomaanan marin? Shan dukada waan soo marnay. Dhib ma ahin inuu afar dukada, laakiin asalka sida wanaagsan salaatu leyl laba laba inaad dukatid. Mathna mathna, faidaa khashiit, yani mathnaa dambe waa iska taakiid, mathnaa kilaxa ku filan, lianna mathnaa waa laba laba way macnaha. Faidaa khashiita asubxa, haddaad waagi inuu kugu barya ka cabsata, fa awtir biwaaxidatin, hal ku watar, hal ragco watara duka, tuutiru laka, waxay ku watrinaysaa maa qad sallayta, saladii aad dukanaysa oo dhan ayay watarkaaga dhigaysaa. Hal ragca duka markaas fajarka ka cabsato. Qaala Alwaliid ibna Kathiir, Waliid ibna Kathiir Almakhzuumi wuxuu yihi: xadathanii Cubaydillaahi ibna Cabdillaahi, Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi wuxuu ugu yiri buu yihi ana bna Ibni Cumar weeyaan, wuxuu yihi ana bna Cumara xadathahum, inuu Cabdullaahi ibni Cumar u waramay, ana rajula naada nabiya sala allahu alayhi wasalam, nin baa dhawaaqay, wa huwa fi lmasjid, marka nabigoo masjidka jooga ayaas nin dhawaaqay.
Xadiidka hore ma dhameeyey?
Kayf?
Ibn Cumar.
Kan kelimadana gadaal jirta miya? Xadiidka hore maxaa ku qoran? Iqra.
صلى واحدة خشية الصبح.
Faidaa khashiya asubxa, faidaa khashiita asubxa faawtir, waan soo akrinay soo maha? Faawtir biwaaxidatin, hal ragca ku watar, tuutiru laka maa qad sallayta, waxaa dukatay.
فإذا خشي الصبح صلى واحدة. حديث مسدد هذا isu yar yihiin labada xadiis.
Waan soo gudbay miya? Wainahu kaana yaquulu: ijcaluu aakhira salaatikum witran, nabigu wuxuu dhihi jiray salaadiina aakhirkeeda watar ka yeela, fa ina anabiya amara bihi. Cabdullah maya, Ibni Cumar wey hadalkiisa. Ibni Cumar baa wuxuu yidhi: ijcaluu aakhira salaatikum witran, salaadiina aakhirkeeda watar ka dhiga, fa ina anabiya amara bihi, nabiga ayaa faray sala allahu alayh wasalam arrintaas. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Abu Nucmaan Maxamed ibn Lfadli Asaduusi Caarim qaala xadathana Xamaadu, Xamaad ibn Zayd, can Ayuba, Ayub bn Abi Tamiim Asakhtiyaani, Kaysaan baa la dhihi jiray Abu Tamiimahaas, can Naaficin, Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar, can ibni Cumara ana rajula jaءa ila الnabiyi sala allahu alayhi wasalam wahuwa yakhdub, nabigoo khudba akrinayo nin u imaaday. Faqaala wuxuu yihi: kayfa salaatu lleyl? Salaatu leylka waa sidee, rasuulka Allow? Faqaala wuxuu yihi: mathnaa mathnaa, faidaa khashiita asubxa faawtir biwaaxidatin tuutiru laka maa qad sallayta. Intaas wey, inta kale waa intaan hadda soo marnay. Qaala raximah llah: xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik ibn Anas alimaam, can Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Dalxa, waad garatay ninkaas taabiciga, ana Abaa Mura mawla Caqiil, yani Isxaaq ibn Cabdillahi bni Abi Dalxa, Abu Dalxa Alansaari weye, ninkii Anas ibni Malik adeerkiisa ahay oo rabiib ku ahay. Cabdullaahina Anas ay isla dhasheen, isku hooyo ahaayeen. Kasoo soco marka. Ana Abaa Mura mawla Caqiil ibni Abi Aalib, ninkaa la yihaha Abu Mura oo Caqiil ibn Abi Aalibna mawlihiisa ah, Yaziid baa la yihaha magaciisa Abu Muraha, akhbarahu wuxuu u sheegay Isxaaq ibni Cabdillaahi can Abi Waaqidin Allaythiy, Abu Waaqid Allaythi buu ugu waramay. Xoogaa Abu Waaqid Allaythi waa saxaabi, magacaas kunyadiisu mashhuur ku yahay, Xaarith ibni Maaligaa la yihaha iyo waxaasaa la sheegay, allahu aclam. Qaala wuxuu yihi Abu Waaqid: baynamaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi lmasjidi, nabiga alle oo masjidka ku jiro, faaqbala halaaatun. Xadiidkana kitaab alcilmigaan kusoo marnay isagana.
Faaqbala halaathatu nafarin, saddex nin baa soo qaabishay. Faaqbala ithnaani ilaa rasuuli illah, laba nin rasuulkaay soo qaabileen. Wadahaba waaxidun, nabiga masjidkuu joogay, xalqadna waa la fadhi. Laba nin nabigay soo aadeen iyo xalqadii cilmiga lagu hay bay soo aadeen, nina waa iska tagay, damba kama gelin. Fa amaa axaduhumaa, labadii nin oo imaaday midkood, fara'aa furjatan fajalasa, meel banaan buu helay, meeshii banaaneed buu fadhiistay nin. Wa ama alaakhar fajalasa khalfahum, kii kalena gadaashooduu fadhiistay, dadkuu ku xishooday. Falamaa faraqa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka salaaddii markuu dhameey, xadiidka markuu dhameeyey, qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum can innafari athalaatha, saddexdii qof oo meeshaan ka imaaday ma idinkaga warramaa xaaladooda? Ta nabigu waa loo waxyooda, iskama dhihi karay. Wuxuu yihi nabiga: amaa axaduhum, midkood, fa aawaa ila Allah, ilaahay buu u dunmay. Fa aawaahu llah, ilaahayna waa dumay. Kelimada waan soo marnay, soo maha? Fa awaa ila Allah, awaa waa dunmay, asagaa dunmay, ila Allahi buu u dunmay. Id awa alfityatu, soo ma arkeysid, ila alkahfi, godkii bay galeen, oy ku hoydeen, hoy ka dhigteen. Abu Mathwaaya iyo sidaas oo kale la yidhaha xagga luqada, Mubarid oo kale markuu ka hadlaayo kaamilkiisa. Almuhim, awaa ila Allah, ilaahay buu u dunmay. Fa aawaahu llahu, aawaahu yani wa aawaynaahumaa ilaa rubwatin daati qariirin wamakiin, yani aawaa awaa. Ama axaduhum faawaa ila Allahi, ilaahay buu u dunmay. Fa aawaahu llahu, ilaahayna waa soo dhaweeyey, waa soo dumay. Midkood waa sida dadkii u galay safkii soo galay meeshii banaaneyd. Wa ama alaakhar, kii labaadoo safka soo kor istaagay, fastaxyaa, waa xishooday, dadkii inuu ciriiriyo ka xishooday. Fastaxya allahu minhu, ilaahayna waa ka xishooday, macnaha waa la soo dhaweeyey, waa la abaalmariyey. Wa ama alaakharu, ninka saddexaad, fa acrada, waa jeestay, danka ma gelin khayrkii iyo wixii meesha ka jiray, danka ma gelin, waa iska tagay. Fa acrada allahu canhu, ilaahayna waa iskaga jeestay subxaanahu wa tacaala, asagana dan lagama gelin. Baabu istilqaa'i fi lmasjidi wamadi rajul, in qoorqoor loo seexdo masjidka dhexdiisa. Maxaa ku banaan, maxaan ku banaanayn baan ku jirnaa ayaantan oo dhan. In qoorqoor loo seexdo oo labada lugood laiskor saarto masjid dhexdiisa ma banaan tahay mise ma banaan uu ku leeyahay. Alistilqaa waxa way fi lmasjid, qoorqoor duldul in loo seexda, wamadi rajli, lugta la fidsada oo la taagta masjidka dhexdiisa. Qaala raximah llah: xadathana Cabdullahi bnu Maslama Alqacnabi, dabcan Cabdullahi bn Maslamata bni Qacnab Alqacnabi, can Maliki alimaam, can ibni Shihaabin Moxamed ibni Cubaydillahi, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi ibni Cabdillah ibni Shihaab Azuhri, can Cabaad ibni Tamiim, Cabaad ibni Tamiim waan soo marnay maro badan, Almaazini, can camihi oo ah can camihi, nacam, Cabdullaahi ibn Zayd, Cabdullaahi ibn Zayd ibn Caasim, saaxib alwudu, soo ma? Saaxib alwudu, Cabdullahi ibni Zaydka kale ma ahin. Anahu ra'aa rasuula allahi sal alla alay wasalam mustalqiyan fi lmasjid, nabiga ilaahay oo duldul u jiifa masjidka dhexdiisa ayaan arkay buu yidhi. Waadican xaaluu yahay mid dejiyey ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midoodu cala ukhraa, tan kale korkeeda saaray. Marka duldul yahay masjid u seexata, waa masjidka ducad leeyahay, laakiin dadka lugaha ku taagan. Nabiga ilaahay sal alla alay slam duldul u jiifa oo labada lugood iskor saartay ayaan arkay buu yidhi. Wa can ibni Shihaabin, isla sanadkii un weye oo macnaha Cabdullahi ibni Maslama ayaa Malik can ibni Shihaab ka warinay. Waxaa laga wariyey can Saciid ibn Musayib, Saciid ibn Musayibna hadda sayid taabiciin wey. Qaala wuxuu yidhi: kaana Cumaru wa Cuthmaanu yafcalaani dalik. Dee nabiga ilahay bayba ku arkeen isay u samaynayn, Cumar iyo Cuthmaan labadaba intay duldul u seexdaan ayay masjidka lugaha dhexdiisa way ku fidsan jireen. Baabu lmasjidi yakunu fi dariiqi min gayri dararin binnaas. Masjid jidka dhexdiisa ma laga dhisi karaa meel jidka qarkiisa ah, ase hadday dadka ku dhiboonaynin? Arrintaasuu ka hadlay. Xadiidku keenayana waa xadiid aada u gaabi, laakiin asagoo dheer buu noo imaani doonaa, munaasabo kale uu keenaya. Xoogaa waxaa war ka jira qofka meel asaga leeyahay inuu masjid ka dhisa waa meel waa banaanta, Meel qof kale leeyahay inuu ka dhisana ma banaano. Dhulka mubaaxa ma ka dhisi karaa masjid? Waa ka dhisi karaa way. Arrintaas unbuu noo wadaa, wax kale maaha. Dhulka mubaaxa, laakiin haddaa jidka ay dadka maraayeen, jidkaa asala oy dadka maraayeen, wixii dadka jidka marayeen dhib u geysanaynin waa laga dhisi karaa. Laakiin haddii meel dadka marayeen ay tahay, ma laga dhisayo way. Macnaha caynkaas way iska jir. Wa bihi qaala Alxasanu wa Ayubu wa Malik. Fuqahadaas Xasan Albasri, Ayuub ibn Abi Tamiima, Malik ibn Anas, aimadaas waxay yiheen dhammaan jidka dhinaciisa waa laga dhisi karaa masaajid haddii dadka ku dhiboonaynin, min gayri dararin binnaas. Qaala raximah llah: xadathana Yaxya bnu Bukayr, wa huwa Yaxya ibn Cabdillahi ibni Bukayr, qaala xadathana Layth can Cuqayli can Ibni Shihaab. Layth mara qaar waad arki, ma badna isagoo Ibni Shihaab toos ugu warinaya, laakiin Cuqayl in badan ka wariyaa. Layth ibn Sacd Alfahmi can Cuqayl. Cuqayl waxaa weeye Abu Khaalid, Cuqayl ibn Khaalid ibn Caqiil Alayli, can Ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwa ibn Zubayr, wuxuu ii sheegay buu yihi ana Caaisha radia allahu canha zawja nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaalat, waxay tihi um lmuminiina Caaisha: lam acqil abawaya, labadayda waalid ma soo kasin aniga, ilaa wahumaa xaal labadooda yadiinaani addiina, diinkan islaamka ayagoo diin ka dhiganayeen maahine wax kale. Macnaha waktiga jaahili kuma soo gaarin way. Ana Caaisha waa yareed, waa garanaysaan soo ma? Markii nabiga guursanayay bi masaa jirta, way gabar yaroo qaangaarti bay ahayd, laakiin 9 jir aad bay u yareed, waana bacd alhijra. Marka labadayda waalid ayagoo muslimiin baan soo gaari bay leedahay. Dabcan masalada oo inay 9 sano umulmuminiin jirtay waa sida nusuusta ku cad, aana la inkiri karin, laakiin waxa weye asxaabu siyar iyo wax asaaniid daciif iyo balaaya iyo qolo un ka cararaysa maaragtay cunug yaroon qaangaarin oo nabiga guursaday in la yidhaah ayaa waxa ay mareen. Haddaas aragti kutubta ay ka qoreen waxaad malayn kartid ma ahin. Almuhim wax saxiix haddaa haysid maxaa rabtaa? Lam acqil abawaya, labada i dhashay ma kasin aniga, ilaa wahumaa yadiinaani, ayagoo ka diin yeelanayeen maahini, addiina, diinkan islaamka ayagoo ka diin dhiganayeen, ayagoo muslimiina. Walam yamura calayna yowmun, maalinna ma soo marin, ilaa ya'tiina fiihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam darafay nahaari. Maalinna soo maraysa ma jirin, waa iska yareed yacni, ilaa nabiga Ilaahay waa noo imaani jiray maalinta labadeeda daraf mid ka mid ah, ama subax ama galab. Waxaad arkaysaa Abubakar iyo nabiga sala allahu alay wasalam xiriirka ka dhexeeyey iyo sidaa ahaayeen. Bukratan wa cashiya ayuu noo imaadi jiray. Uma badaa liabi Bakrin. Xadiidkuu soo gaabay, xadiid dheer wey, waan arki doonaa hijrada meeshaas ayaad qiso munaasib oo cajiibu ku keeni doonaa. Abubakr waxaa uu soo baxay arrin kale, fabtanaa masjidan biqubaa ama bifinaai daarihi, daartiisa banaankeeda ayaas masjid ka dhistay, fa kaana yusalii fiih. Yani qisadaa waxay ahayd Abubakar radia allahu canhu Maka markii la joogay qur-aankiisao meel oo yara gurigiisa banaankiisa meel yar ka samaystay, qur-aanku meesha ku akrin jiray kor. Gaalada ilmahoodii iyo naagahoodii meeshay soo tuuran jireen waa la yaabi jireen. Abubakarna qur-aanka markuu akrinayo aad buu u ohin jiray, aad buu u ta'hiirin jiray. Marka gaalada aad bay ugu xumaadeen arrintii in ilmahoodii iyo naagahoodii ay diinta islaamka raacaan oy ka tagaan ayay ka baqeen. Marka Abubakar way kusoo jeesteen, dhib badan bay u geysteen. Abubakar waa baxay inuu haajiro darteed. Meelaha asagoo sii maraya, Ibnu Daqina nin la yiraha ayaa ka hor imaaday. Intee u socotaa buu yihi Abubakar. Waxaan u socdaa buu yihi dadkayga ay dhibeen, maxaa la yidhahaa, inaan iskaga taga ilaa rabbigaygaan ka caabudi waay. Wuxuu yihi Abubakarow, adiga oo kalo dhul aad jooga kama baxa. Yani Abubakar day sidii loo garanayo ninkaa waa nin gaala. Adiga oo kalo dhulka kama taga, inaad iska taga ma ahin, inaad dhulkiisa ka taga ma ahin. Maxaa la yidhaha, ammaankayga ku joog, cid wax ku yeeli karaysa male, soona gal magaalada kusoo noqo Abubakar. Laakiin wuxuu yihi cibaadadaada gurigaaga rabbigaaga ku caabudi, dadka banaanka hala yimaadin oo ka taathiirin. Abubakar taa dhibay ku noqon doontaa. Abubakar waa soo noqday, waa imaada, mudduu joogay. Markii muddo joogay kadib masjidkiisii iskaga noqday qur-aankiisa. Gaaladii waa soo sheegteen. Marka Ibnu Daqin ay usoo sheegteen, waxay yidheen ninkaad sala ammaanka siisay wuxuu yidhi Waxay ku yidhaheen dhibkaanaas nagu hayaan. Waa u imaaday marka Abu Ibnu Dakhina. Ibnu Dakhina ayaa ballantii lagu buri, ani way ugu adag tahay, ama ballantaydi ammaankayga iisoo celi, ama haddii kale leenka ku noquu yihi. Maarata kac qaaduu yihi, Ilaahay ammaankiisaan ku joogi, rasuulkiisa ammaankiisaan ku joogi, kac qaada ammaankaaduu yihi. Banaankaasuu marka ku dukanayey. Qisada way dheertay, insha Allah waana imaani doontaan. Uma badaa liabi Bakrin, markaas kadib ay u muuqotay, yani xadiidka waa dheera, iska soo gaabay. Fabtanaa masjidan bifinaa'i daarihi, gurigiisa banaankiisa oo masjid ka samaystay. Fa kaana yusallii fiihi, wuu ku tukanayay masjidka banaanka oo meel mubaaxa laga dhisay jidka dhinaciisa. Intaas way ujeedada iska jir. Wa yaqra'u lqur'aana, qur'aankana waa aqrin jiri. Fayaqifu calayhi, waxaa soo dul istaagi jiri nisaau lmushrikiina wa abnaa'uhum, gaalada naagahoodii iyo ilmahoodii yaa soo dul istaagi jiri. Yaxjabuuna minhu, ayagoo la yaaban, wayanduruuna ilayhi, haddana fiirinayeen. Wa kaana Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu ahay, radia allahu canhu, rajulan bakaa'a, nin oohin badan buu ahay. Laa yamliku caynayhi, indhihiisa aan milkinaynin, idaa qara'a alqur'aana, qur'aanka markuu aqriya. Fa afsaxa dalika, wuxuu argagixiyey arrintaas ashraafa Qurayshin, Quraysh madaxdoodii, min almushrikiina, Quraysh madaxdoodii oo mushrikiinta ahaayeen, arrintaas way ka argagaxeen. Marka Ibnu Daqin ay u sheegteen waa markuu ballantii u celin doono. Wallahu tacaala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.